Burburkii dalka kadib Soomaaliya ma helin manhaj midaysan oo dalka oo dhan laga wada dhigo dhowrkii sannadood ee la soo dhaafay. Si kastaba, waxaa la soo saaray manhaj isku dhaf ah oo ku qoran afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Maadooyinka cilmiga sida Kimistariga iyo Bayolojiga waxaa lagu qoray afka Ingiriisiga, halka maadooyinka suugaanta iyo cilmiga bulshada lagu qoray afka hooyo. Waxaa qasab noqotay in si siman ardaydu u soo wada iibsadaan buugaagta manhajka. Qiimaha halkii muqarrarna waxa uu joogaa $2.50. Marka wadarta guud la xisaabiyana waxay noqonaysaa $30, lacag ka badan intay ardaydu ku soo iibsanayaan buugaagta. Badi ardaydu ma wada awoodi karaan inay soo iibsadaan buugaagtaasi, maadaama inta badan ardayda wax looga akhrinayo buugaagta oo aanay in badan ahayn inta sabuuradda loo saarayo. Arday walba waxaa waajib ku ah inuu helo manhajka casharka loo akhrinayo iskuulada qaar. Ardayda aan sidan buugaagta manhajka waxaa laga saaraa fasallada ilaa intay ka soo iibsanayaan. Balse duruufaha nololeed oo arday badan haysata ayaa waxay awalba ku adkayd inay iska bixiyaan lacagta billaha, waxay ku tahay dhibaato hor leh oo la soo darsaysa. Waxaanay maalin walba qasab ku yihiin in ay raadsadaan si ay isku dabaraan. Qiimaha aan la wada goyn karin ee buugaagta waxa ay runtii caqabad aan laga gudbi karin u tahay da'yarta ardayda ah ee ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, kuwaasoo sida asaagoodoo kale aan noloshu u saamaxayn inay iibsadaan buugaagta. Sanad dugsiyeed kasta waxaa la rabaa buugaag kale oo cusub inay la soo fadhiistaan fasallada. Dowladda dhexe, siiba wasaaradda waxbarashada, waxaa la gudboon inay arrintan si dhab ah wax uga qabato. Qiimo jaban oo ay ardaydu ku wada iibsan karaan buugaagtana loo sameeyo si fursadaha waxbarashada loogu wada raaxaysto. Waxaana arrimaha looga fadhiyaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda Mudane Faarax Macalin inuu si degdeg ah wax uga qabto. Nafise Qorane, warbaahinta SBTV, Muqdisho.